15-ka wixii ka dambeeya qof la arka asaa isku madaxa. Xaqiiqo qof madax u ah ma jirto. Xildhibaanka oo kursiga haysto 7 biri u dhimantaa soona dhicin aaba kursigiisa lasii qaatay. Xitaa doorashada madaxweyneyaasha asiga ka horreeyo dalkan soo mareen aa maanta Macalin Mahdi u dhaarana. Sarkaal booliisa waay, wuxuu xaq u leeyahay inuu amniga sugo, qofka dembi galo oo dadka disho inuu soo xiro, qofka wax dhaco oo nabadgelyada cadowku inuu soo xiro. Laakiin nin siyaasiya wadanka xaalad hubaanti la-aanuu ku jiraa, busaaradaa ka jirta magaaladii, rafaad waa yaalaa, dadka waa la barakacshay. Maxaan haynaa maanta? Maxaan ka dhaxalnay? Shalay magaalada waxa oo Farmaajo laga diiday Xasan laga yeeli maa, nin iska joogayana ma jira. Ma ogtahay Koonfur Galbeed doorashaa ka socotaa maldhoowa, bishaa intayna dhammaana lasoo afjaraa maldhoowa. Ninka oo aadaya meeshaas oo kasoo baxaya haddaa sii ogna waxaa loo Aada Madoobaa soo baxaayo. Musharaxiinta kale oo reer Koonfur Galbeed ka fadhiistaa layidhi inta Xasan Sheekh hor joogtay, waxaa la yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo hadda baarlamaan ka dhacay aa loo wadaa xaggaa loo wadaa. Dadka haddiiba sii ogyihiin. Marka doorashada qof iyo codka oo la sheegayo ma taasaa markabka ama marka buuq dhaco la keenayo oo laysku sawiraayo? Horta markab igu sawiraa la yidhaahaa. Waxaan horaa usoo aragnay filinkan, filnaa hore u daawana waaye. Dad ku heshiila ceel biyoodaa ku heshiila'naa maanta oo aan isku diloohaynaa dhulkan banaanoo saxaraha oo waxba ku iilina isku diloohaynaa. Marka ma shaqaynaya iyadoo wadanka dhaqaale jirin, lacag aana jirin wadanka oo maanta kunka shilinaaba laysku haystaabuu muranka taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan wareysi kula yeelanayno mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla markaana ka mid ah dhalinyarada sida aadka ah ula socda arrimihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaana xaaladda kala guurka ah. Waa Maxamed Cabdulaahi Cariish oo si aad ah loogu xasuusto xilligii kala guurka ahayd ee dowladdii tan ka horreysay. Haatana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijkan gaarka.
War waa ku dhowahay idaacadda Kalsan TV, codka shacabka. Waxa waaye waxaan u hadlaynaa horta annaga si guud waxaan ka hadlaynaa nidaamka dowliga iyo dimuqraadiyadda dalka jirto iyo xorriyatul qoolka, inay dadka muwaadiniinta madax bannaan yihiin ee aragtidooda siyaasadood dhiibi karaan, aanan lagu caburi karin.
Waayahay, dowlad ayaa maarata haatan dalka ka jirta, xilli kala guurahoo marxaladii doorashada dalku soo galay. Sidee u aragtaa sida haatan wax u socdaan?
Wallahi sida hadda wax u socdaan ma qurux badno. Dadkii murugaa wada hayso oo magaalada joogo, ciriiri, rafaad. Dadki waa la barakacshay, banaanaday qaarkood yaalaan hooyooyinkii, caruurtii. Annaga nafteena dhalinyaro ahaan waa nala caburinaa, ciidankiyaa siyaasadda ku jiro. Macalin Mahdi taliye booliis waaye, waxaa loo diray amniga dadka nabadgelyadooda inuu ilaaliyo. Maantana waxaan u jeednaa inuu la dhahayo dastuurka qofka hadli karta ma laho. Dastuurka qodob dastuuriyaa jiro dhahayo qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu xor yahay oo aragtidiisana ka hadli karo. Haddii hadli ma kartid oo taliyihii booliiska dhahayo meeshaas oo ninka amniga ilaalayna, waa caqabad, ma og tahay, oo taagan, dadkana waa arkayaan. Marka waa ka hadlaynaa Macalin Mahdi, waxaan ka codsanaynaa inuu siyaasadda faraha kala baxo oo nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqeeyo. Qof layska xiri kara ma jirto, dadka xoola maaha, ma fahamte? Waxaan kaloo ka hadlaynaa in wax heshiis lagu yahay aanan la haynin oo madaxweynihiina 29 beri ay u dhiman tahay, oo annaga murug nagu haysa nafteena dhalinyaro ahaan, wadankii oo shaqo jirin, dhalinyaradii oo la mashquulinin, wax siyaadaa oo maanta nidaamka dowliga lagu soo siyaadiyey aysan jirin, ma fahamte?
Waayahay, Maxamed, waxaa ka mid ahay dadkii kasoo horjeestay madaxweynahan ka horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, banaanbaxyo iyo waxyaabo kale looga hor imaanaya samaysay. Hadda dowladdan maxaa u taageeri weyse maadaama dowladda hore aad?
Annaga waxaan doonayna horta isbedelay aheyd, in isbedel nololeed yimaado, dhalinyarada homework loo diro, dalka warshado la keeno, dalka laga shaqaysiiyo, dhalinyarada la mashquuliyo. Maanta cid dhalinyarada mashquulaysa male, kulli siyaasadii dayayaan.
Maanta in shiri ma kartiin, meel iskuguma imaami kartiin, aragtiyadiina ma soo gudbi kartiin la yiraah, qaladaan u arkaa. Wax oo sii socohaayana ma ahan. Dalkan sunno waaye, 4ta sanaba maraa madaxweyne la doortaa. Xasan Sheekh asaa iska hor imaaya, asoo madaxweyne ah iyo asoo madaxweyne ahayn before after isdiidaayo uu leeyahay. Ah, 15-ka May asoo waxaa dhahaya arkay 15-ka May madaxweynihii i bedeli lahaay diyaar waaye. Aawa hadda 15-ka May 29 cishaa naga xigtee, ya waa 4 isbuuc. Marka waxyaabaha isdiidaya madaxweynaha inuu dhaafo oo joojiyo, madaxweynaha madaxweynihii qaranka Soomaaliya waaye. Shalay wuxuu diidaya asiga maanta annaga ma nagu samey karo, mana ka aqbalayno, ma fahamtay?
Waaya, dalka marka la fiiriyo hadda dowladdu doorasho qof iyo cod ay wadaa, dhanka kalena shidaalkii iyo waxbaa lasoo saaraya, horumaraa socdo.
Nin markabka oo markii buuq dhaco la keenaayo oo laysku sawiraayo, horta markab igu sawiraa la yidhaahaa. Waxaan horaa usoo aragnay filinkan, filnaa hore u daawana waaye. Dad ku heshiila ceel biyoodaa ku heshiila'naa maanta oo aan isku duloohaynaa dhulkan banaanoo saxaraha oo waxba ku iilina isku duloohaynaa. Marka ma shaqayne iyadoo wadanka dhaqaale jirin, lacag aana jirin wadanka, oo maanta kunka shilinaaba laysku haystaabuu muranka taaganya asiga naftiisa, oo meelaha qaarna laga diidaa ganacsiyaday. Ah, marka dowladda waxaa laga rabaa inay lacag keento, dadka ee lacag helaan. EVC aa la isticmaalaa, dollar. Annaga yaanaha marka aawo Soomaaliga, shilinka Soomaaliga aawo? Dowladda lacag ma soo samaysa? Dowladda horumar ma samaysa? Maya. Laakiin shakhsiyaadaa horumareen. Xasan Sheekh la isbedelay, shalay banaanadaanuu taagnaay, wuu qaylilaayay. Wuxuu asiga shalay diidaya maanta qofka yeelaysa oo muslima amba Soomaaliya ma jirto. Haa.
Waaya, 15-ka May hadda mudaxileedka dowladda uu ku egyahay, dad badan sida ay qabaan, maxaa dhacaya haddii 15-ka May la
Annaga kan dhalinyaro ahaan waxaan isku dayeynaa inaan banaanada soo istaagno oo aawo wixii shalay heshiiska lagu ahay dhahna madaxweynaha. Wadanka xaalad hubaanti la-aanuu ku jiraa, busaaradaa ka jirta magaaladii, rafaad waa yaalaa, dadka waa la barakacshay. Maxaan haynaa maanta? Maxaan ka dhaxalnay? Ah, shalay magaalada waxa oo Farmaajo laga diiday Xasan laga yeeli maa, nin iska joogayana ma jiro. Ma ogtahay kursiga Soomaaliya maanta qof la arkay inay ku fadhiisatay rabtaa? Ani nafteeda inaa kursigaas ku fadhiisato waa rabaa.
Xildhibaanka adiga ku matalayay haddii uu madaxweynihii ugu daray hal sano, adiga maxaa ku
Xildhibaanada waa dhaceenbo. Fiiri, xildhibaanada waa dhacee, waxay ku ekayeen 14-ka oo Abriil bishan hadda aa ku jirno.
Laakiin ma ka hore ansixiyeen?
Maya, waxba ma ansixi karaanbo. Ayagoo mandatekooda 3 bilood ka dhimaya amba 6 bilood, waxba ay ansixi karaan ma jirto. Haddii marba mandatekooda oo bilo yar ay ka haraan sida sharciga wadanka, sharci dadka dastuurka horta waa in la baraa. Dadka dastuurka lagu dhaqaaha laleeyahay, mana yaqaanaan shacabka dastuurka. Waa in la baraa oo la gaarsiiyaa dadka dowladnimada oo guryaha loo qaybiyaa shacabka dastuurka inay akhristaan. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado. Maxkamad dastuuriya waa in la helaa. Doorasho qof iyo cod wax fiican waaye, anaa jecel. Maanta ani waxaan aaminsanahay haddii doorasho qof iyo cod dalkan laga qabaa la yidhaah, dadka shacabka aniga foodkiina isii hadaaraa inay isii haayaan oo ka doonto guryahooda haddaa ugu tago. Laakiin waa in la baraa dastuurka, la gaarsiiyaa say ku habboon taha la baraa. Ma fahamte? Iyadoo wax lagu barin haddii lagu yidhaha ka bax, ka waran inta dugsi lagu diro oo dugsiga xagga inta layskaa fadhiisiiyo oo waxba aan lagu barin oo kasoo bax lagu yidhaha cashir, ka waran? Ma soconay? Soomaaliya hadda waxa ka socdo saas waaye. Madaxweynaha keligiisaa saxan, saxna ma aha. Dowladnimada dadkaa iska leh, dadka waa in lagu celshaa waxay xaq u leeyihiin. Haa, kaar nina hadda la wada qaatay, Farmaajaa keenay. Farmaajo maa dadka siiyey? Maya. Kaarkaan nira waa kana, anaa wataba hadda oo haysto, yah, jeebka iigu jiraa. Kaar aqoonsi waa oo lagu xaqiijinayo amniga dalka oo inuu qofka Soomaaliya caddaynayo, waa wax fiican. Farmaajaa keenuu diiwaanka ay ugu jirtaa, laakiin dowladda Xasan Sheekhaa dadka gaarsiisay oo qaybisay. Marka qof la arko wuxuu keeno waa lagu ammaanaa. Dalka in hore loo dhigo, dadka wax lagu soo kordhiyo, isbedel yimaado, nolosha eegsaan ka qurux badnaato. Dalka lacag ma laho, Kunaa u yar kunaa u weynaa joognaa. Marka dowladaa lacag samey karin oo warshado keeni karin dalka oo dadka shaqo geli karin ee maanta naga dhaadhicihayaan oo 29 cishana u dhiman tahay, ayaga waxay rabaan ma aqbalaynaa. Annaga kan dhalinyar ahaan waddankan usoo halganay, dhiigaa naga galay. Dowladnimada waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyadda waa in lagu kala ammaan helaa. Maanta haddaa anay ammaan helayn oo lee caburinayo oo qor lee isticmaalayo oo lee raadinayo, sharci ma aha.
Laakiin amniga magaalada uu ka jiraa oo haysta.
Amniga anaaba nafteyda u huray, anaa dhiiggeyga u baxshay. Magaaladan waa laysku dilaay. Yah, maanta lugtaan iga maqanay, biraha aan wato dowladnimada Soomaaliya ii dhiibtay. Weligay qabiil qor uma qaadin. Wadankan qabiil waa ka gudubay. Madaxweynaha dowladnimada qabiiloo ka dhigay, dad gaaraa lagu naas nuujiyey, dad gaaraa dowladnimada haysto, dadna waa lagu colaadinaa. Saxna maaha in muwaadiniinta dowladnimada lagu colaadiyo.
Waya, dhalinyarada iyaga doorkooda maxaa ah?
Annaga kan dhalinyaro ahaan waxa hadda socdo waa ka soo horjeednaa, ma aqbalsanin madaxweynaha inuu saaxiga keeno. Asiga shalay nadaamaa lagu soo doortay, meeshaasaa la tegey, sanduuqaa codad lagu riday, Xasan Sheikhaa ku soo baxay. 4 sanaa loo idmaday, 15-ka wey wixii ka dambeeya qof la arka asaa isku madaxa. Xaqiiqo qof madax u ah ma jirto.
Maxaa ula jeeda?
Madaxweyneyaasha asiga ka horreeyo dalkan soo mareen aa maanta Macalin Mahdi u dhaarana. Sarkaal booliisa waay, wuxuu xaq u leeyahay inuu amniga sugo, qofka dembi galo oo dadka disho inuu soo xiro, qofka wax dhaco oo nabadgelyada cadowka inuu soo xiro. Laakiin nin siyaasiya oo dalkan soo xukumay shalay, Xasan Sheekh xukunka Shariif Sheekh Axmedaa u dhiibay, Shariifka qarankay u yaqaanaan dadka. Ninkii shalay asiga xukunka u dhiibay, markuu xukunka u dhiibaya dhahayay Xasan Sheekhaa idiin madaxweynaha waaye, asiga Farmaajo u dhiibay, Farmaajihii uu u dhiibay hadda xukunka uu soo celshay Xasan Sheekh marka lasoo doortay. Intiyaa laga rabaa, wax kaloo lagu haysta ma jirto maanta.
Waaya, marka in soo noqdo dhalinyaradiina, adinka waxaa laydinku eedeynayaa in mar walba qof mucaarad ah ama xilka raba inuu tago uu jaranjaro idinka dhigto, kursi idinka dhigto, kadib uu xil booska tago, adinkuna aadna waxba faa'iidin.
Waxaas waa iska waxaas waa iska dacaayad niyahow. Annaga halgamiyaalaan nahay, dalkaana usoo halganay. Waxaan u taaganaha waa Soomaaliya inay nabad ku wada noolaato, wax leesla cuno. Madaxweynihii qof wax la cuni karta ma jirto. Dadka shal la halgamayo, nafta la huraayo, maanta cadow u arkaa, saxna ma aha, ma fahante? Haa, marka asiga waqtiguu meeshaan ku joogaa, annagoo noo shaqeeyaa madaxweynaha. Mushaarka annaga waa dadka sii haya, canshuuraa nagala qaadaa, magaaladiina annagaa dhisanay, dad kale inta noo yimaado nooma dhisan. Nabadaana ujeeda, dhiiggeena lagu joogaa dhulka. Maanta haddii dadka usoo halgamo dowladnimada xabsiyada la dhigo ee la caburiyo ee dhallinyarada la yidhaha aragtidiina ma dhiibi kartiin, qalad waayo. Haa.
Waayahay, marka la fiiriyo hadda doorashada socota goboladii qaar la gaarsiinayo, miidna ujeedin inay doorasho socoto?
Nin wax doorasho socdo oo heshiis horta waxa maxay ku soco karaan? Doorashada in heshiis lagu yahay oo heshiis bulsho ee hesho ee heshiis siyaasi ee hesho. Maanta ana inaan lee codeeyaa rabaaba, anaga raba in lee codeeyo, laakiin maxaa laygu codeeyaa? Walaxa la wada ongol yahay, wadar ongol waa dalkan, wax la wada ongol yahay in ani leegu codeeyaa rabaa.
Wada ogol sidee lagu heli karaa marka?
Wadar ongol waxaa lagu heli karaa, horta waa la qiimeynaa dadka aragtidooda la qiimeeyaa. Adduunyada annaga wadankeena dowladiisa curdun waaye, wax badanaa laga soo maray, dowladnimada rafaad badanay soo martay, weli heerkii la raba maanta dowladnimada ma gaarin. Marka sidee lagu gaari karaa? Aragti dadweyne in la helaa waaye. Shacabka maanta way wada cabaadayaan. Marka shacabkaas cabaadaya iyo shacabka dowladda taageersan maanta yaa badan? Dowladda waxa oo taageersan iyo waxa kasoo horjeeda, inta kasoo horjeedaa badan. Siyaasiyiinta dalka badankooda wax Xasan Sheekh wada raalli kamaa, nin keligiis waayo dhihoohayaan. Marka madaxweynaha inuu usha dhexda soo dhigo uu yidhaah aniga oda Soomaaliyeedaa naqaha u dhahaya shalay madaxweynaha, waxaan rabaa uu yidhi anuu cimaamadeyda garabka ii saaran tahay inaan waddanka joogo oo ku nasto waddanka waddankiisa waaye, usaa maanta madaxweyne waay. Laakiin waa u jeednaa maanta aragtida dadweynaha waxa waa waxaan socday inay diidan yihiin. Oo anigaa hadda waxa shalay Xasan Sheekh waa taageerayay dowladnimada qaabkuu u raadaya ula raadayn, laakiin maanta wuu naga aragti duwanaaday.
Sidee is leedahay xal waa lagu heli karaa hadda?
Waxaa xal lagu heli karaa horta dalkan dictator ka soco maayo. Madaxweynaha dictatoriyad inuu hadda naqaayo u maleymaa ana Xasan Sheekh shalna dictator ma ahayno, banaankaasuu taagnaa, waa hadlaayay. Yah, wuxuu dhahay Farxaanow, igaarkeygiyow, Odawaayow, igaarkeygiyow, ma fahanta? Saraakiil ciidanay ahayn wuxuu saas dhahay. Hadda annaga marka Macalin Mahdi iyo Ibraahim Sheekh Muxudiin igaarkeyniyow maa leenahay? Maya, Xasan asaa mucaarad iskugu filan. YouTube-ka haddaa geshid, fiidiyoyadii laga duubo waktiga hore intuu banaanka joogo iyo hadda markuu madaxweynaha yahay oo filada uu ku jiro, fiidiyowga laga duubaa isdiidaya. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliya Ilaahay ugu dhigay, London la doorto waay, waa war macaan yahay, dadka hadal waa ku qanci karyaa, laakiin heshiisaa la rabaa.
Waya, maxaa baaqa ama fariin ah oo aa ujeedin lahayd dowladda federaalka?
Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh horkacay waxaa u jeediyaa madaxweynaha inuu dib u xasuusto wixii hore. Qofka xasuusta hore markuu galo wax qabanayo u arkaa, ma faham? Ha oo muuqaaladiisa dib usoo fiirsado, shala mihi lasoo maray, maanta mihi la joogo. Hadda dowladda heer dhaqaalihii meel kasta laga goosto, baarlamaanka waa dhacaa lahuwaa, resource ma jiraayo, ma fahamta? Dadka hadda waxaa dhici doonto canshuurta dadka guryaha laga jiraayo xataa inay diidaan, because maxaa yeelay mandate ma haystaan. Ani maxaanse waxa kugu sii haadi marka ha sharciga alle wax ku bixiyaa mooho. Madaxweynaha sharcigo filada ku jooga hadda mooho. Haddii sharcigaas la waayo muxuu noqonaa? Waa su-aasha isweydiinta u baahan.
Maxaa dhacaya markaas?
Yahaa sharci ma ku joogo marka madaxweynihii hore oo noqonaa, kuwa maanta banaanka jooga waxba ma dhaamayo. Waxaa la sugaa kale madaxweynihii asiga bedeli lahaa. Dadka waxay diiradda saarayaan kaasay naqanay ha.
Waya, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuusan aqbalin wax aan doorasho qof iyo cod ahayn. Sidee marka
Nin doorasho qof iyo cod anaga dhanaa rabno. Anigaan hadda kula hadlayo waa rabaa, oo waxaan ogaa deegaanka aad joogo iyo degmada aan kasoo jeedo dadka inay ii coday hayaana aaminsana. Aniga haddaa amba guddoomiye degme ka rabo amba xildhibaan degmadaas kasoo baxaya ka rabo, laakiin Waxaan u baahanaa wax cad.
Maxaa ku diidantahay?
Ha itus itaabsii waa adduunka, ma ogtahay? Wax cad inuu madaxweynaha miiska soo saaro oo yidhaah saanaan dalka u rabaa, dadkiyow gala doorashada. Kalsooni inay jirto. Madaxweynaha asiga naftiisa kalsooni kuma qabo. Waxaan oo hadda sheegaya asiga ma aaminsan. Hadda Baydhabo doorashaa ka dhacdaa la leeyahay, waxaa ku soo baxay xildhibaana, waxaa soo qaataa lagu leeyahay wasiirka madaxaa i furan xildhibaannimada oo soo qaatay. Doorasho qof iyo cod ma ahay? Ma shacabaa u codeeyey? Ma sanduuqaa wax loogu riday? Mase doorasho dadbanaa lagu soo doortay?
Maxaa lagu soo doortay?
Doorasho dadban ile ergaa doorata maaho, xildhibaan waayaa la yidhi. Xildhibaanka oo kursiga haysto 7 biri u dhimantaa soona dhicin aaba kursigiisa lasii qaatay. Xaytaa doorashadaas isku falaadi mayneede ya. Marka xukunka intaa aniga joogo haddaa waxaa rabta iska samayseyso oo waxaa rabta iska samayseyso, sharci ilaaliin dadka sharcigaa kala reeba, ma ogtahay? Ana haddii la yidhaha ka sheegaa maanta waxaan sharci waa carish, waa iska dhigaa, waa ka leexana, waxaan sharci waayaa leh. Laakiin haddaa adiga sharciga burburiso, aniga kula midaa naqanaa, sharciga ma raacayo. Ilaa adiga ugu horreeyo na hogaamihayo. Haddaa derbiyada naga dardarayso oo waxaa rabta iska samaysayso, xoogga annaga nooma lihid madaxweyne. Waa loo sheegaya asiga naftiisa. Waxaa annaga kuu dhiibana waay meeshaas, annagaa nagu hogaamiyeysa, annagaa kugu taageernay. Filada markaa gelaysa waa rabnay. Hadda markaa filada gashay, hadduu kursiga kula macaaday oo kursiga dhanaan aa ku aragtay oo ha ka dhex bixin aa is leedahay, kuu soco mayso.
Waa Cariish, doorashada dalka ka socota ee qof iyo codka maxaa ku diidantihiin idinku?
War doorasho qof iyo codaa dal ka socotaa lagu leeyahay. Doorashada hadda oo socoto oo lagu sheegaya hadda Koonfur Galbeed doorashaa ka socotaa maldhoowa, bishaa intayna dhammaana lasoo afjaraa maldhoowa. Ninka oo aadaya meeshaas oo kasoo baxaya haddaa sii ognahay, waxaa loo aada madoobaa soo baxaayo. Musharaxiinta kale oo reer Koonfur Galbeed ka fadhiistaa layidhi inta Xasan Sheekh hor joogtay, waxaa la yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo hadda baarlamaan ka dhacay aa loo wadaa xaggaa loo wadaa. Dadka haddiiba sii ogyihiin. Marka doorashada qof iyo codka oo la sheegayo ma taasaa doorasho qof iyo cod waa ma la dhihi karaa? Qofka waxaa la rabaa muwaadinka inuu kaarkiisa inta qaato, inta feel galo, sanduuq oo cod ku rido oo qofku ugu ridaayo oonan la ogeynin.
Taasaa doorasho, laakiin nin lasii ogyahay oo hadda la dhahowayo hebeloobaa wato oo meel inta loo sii diro oo annaga xatee oo magaalada joogno hadda sii og Baydhabo wixii ka imaan raba waa oga.
Midda xisbiyada laakiin jirto soo maana oo xisbi.
Hal xisbi le waaba dalka aawo xisbi nabadi nool hadda xisbi maaho oo caano la yaqaano, Himilo Qaran soo xisbi maahan oo caano la yaqaano oo dowladihii dalka soo marka soo shaqeeyey ah.
Laakiin iyagaa diiday soo maahan?
Ayaga way diideen, waxay u diideena meesha ku jiro, ilaa qof wax iska diideysa ma jirto, ma ogtaa? Qof qasbi kartana dalkaa ma jiro, dalkaana qasbi qasabka ma jiro. Waxa in leesla arko leesla qaato waa waay oo maanta waxaana idii wadaa siyaasiyiintiyo madaxweynihii shalay lasoo doortaa aniga inuu inta madaxweynaha wax cadmiiska saaro oo wada hadalna ongolaado. Xasan Sheekh maanta cidaa la hadlaayo malahu la yiri. Wada hadal si kasta oo gogol loo dhigo oo asiga oo dhigana waa uga dhaqaaqi, gogol walbo usaa ka dhaqaaqay. Marka wax heshiis lagu yahay masti annaga doorasho qof iyo codaa wada rabnaa. Aniga shalay waxaan u leeyahay waddanka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo oo shacabka lagu celsho xukunka, laakiin waxa shacabka lagu soo celahay waa in heshiis lagu wada yahay, see qaabkay shacabka loogu celiyaa waaye. Marka meeshaan doorasho afduubaa ka socoto, doorashada nafteeda afduubbaa oo hadda dalka ka socoto.
Gogasha uu madaxweynuhu diiday maxay tahay? Soo dhowr jeer
Gogol asaaba fidinaayaba, laakiin gogosha oo fidihaay micno ma samaynaysa, ma ogtaa? Aniga haddaa ku yidhaaha gogolaa kuu fidiyey oo heshiisna aan kula gaarayn, wax micnaha sameynaysa male, ma ogtaa? Shacabka le la maran habaabina, ileen miiska marka hadda maanta aan wada nimaado, markaa gogol ii fidiso kugu imaado gogosha, inaan miiskan wax cad wada saarnaa waa, ma ogtaa ani adiga?
Laakiin labada dhinac way ka imaan kartaa diidmada, soo Labada dhinac ay ka imaan.
Ya. Haa, laakiin inta ugu badan madaxweynaha talada haayaa mar la arko xukunka isaa haaya maho, awoodda dalka dhan inuu haayo aaminsan yahay madaxweynaha maho. Marka hal adeega waxa keenaya qayb ka tahay, ma fahmi, oo uu ku hal adeegaya aragtidiisa in la fuliyo, laakiin aragtida heshiisay ku fuli kartaa. Aragti wanaagsan waa keenta Xasan Sheekh Shal wuxuu dhaha war wanaagsan xataa haddii noola sheego dhegtaana inta gelinaa tan ka baxaynaa dhegeysamayno, ma fahantay? Marka hadda asiga hadda wax wanaagsan keena xatee diidmadi shala hortaale, ma ogtahay? Shala wax kastoo la horkeeno wuu diidaye.
Marka haddii madaxweynuhu uu doorashadiisan ku adkaysto oo waktigii la dhaafo, maxaa dhacay?
Firaaq dastuuri waay, ilaan dalka dastuuruu ku joogaa maho madaxweynaha xukunka afarta sanabo maraa la doortaa maho. Firaaq dastuuriyaaba yaalaba markaas oo dalka mandatekaa dhammaada maho. Hadduu mandate ka dhamaado, game over, ciyaartana waa dhammaatay. Shal markuu madaxweynaha naqaa wuxuu yidhi Xas Sheekhow madaxweynaha kusoo dhammaatay, ciyaarta waa dhammaatay maho. Haddana hadduu mandate ka dhamaado, ciyaarta waa dhammaataa leena annaga. Dadka shacabkaana markaas sidii badbaado ku heli lahaayeen ku dhaqaaqayaan. Dhalinyarada dalka waxaa waaye way u istaagayaan badbaadinu annaga dalka naga rabaa, kan dhalinyaro ahaan waajibaa naga saaran, dalkeyna ma dayici karno, waa wadankaa u dhalanay, dadkeyna noololay rabaan. Maanta nolosha ma qurux badno ah oo abaaro dal ka jiro, dhibaatoodhina iska jiro, waxyaabo badan oo xal loo rabaa jiro. Marka igu sawir iyo intay ka boodo iyo intay ka dhacday iyo mana nooleyso annaga. Xaaladdan xaalad ka bedelan in shaqoodhin la helo, in isbedel la helo, lacag la helo kala socodsiisa wax sarif ma qabno maanta wadanka waa iska xaalkaas marka.
Laakiin haddii dowlad imaataa aa la heli karaa sooma intaas?
Dowladnimo heshiis in lagu yahaa ka horeysa maho. Wax walba heshiisay leeyihiin adduunyada, walxaa laga heshiina ma soconayaan. Maanta haddaa gabar inaa guursatid ratid, inaa la heshiisid waa, ma ogtahay? Markaa la heshiis kadib aa guri isla degtiin, shaqay rabtaa iyada nafteeda, waxaa laga shaqayn sax maayaan.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay in inta kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aan si gaar ugu wareysanayna mid kamid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo si gaar ah markaasi loogu xasuusto inuu kamid yahay dhalinyarada markaasi qeybta ka ah in dalku markaasi uu isbedel uu ku yimaado. Guud ahaana barnaamijkan lacagna intaa kulmi doono, dhamaantii oo isku duuba nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.